Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Istanbul oo ah xarunta ganacsiga iyo dalxiiska ee waddanka Turkiga. Gaar ahaanna waxaanu ku sugannahay cisbitaalka ilkaha ee Vera Dental Hospital oo Soomaali aada u fara badan ay yimaadaan. Haddaba dadka Soomaalida caawiya ee ku nool magaaladan Istanbul waxaa ka mid ah Cabdirashiid Ibraahim Xasan. Cabdirashiid, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday inaad Absalan soo dhowo.
Muddo intee lag baad halkan ku noolay Istanbul?
6 sano, 7 sano meelaha.
Waaye, bal hadda qofkaan arkin tilmaan ka siis Istanbul waa magaalo noocee?
Istanbul Wallaahi waa magaalo wanaagsan, waa magaalo ballaaran, waa magaalo qurux badan, waa magaalo barakaysan.
Waa tay. Marka markii hore adigu maxaad u timi halkan, Cabdirashiid?
Waxaan u imi nin xanuunsan ayaan keenay, dhakhtar u keenay. Oo gaari Land Cruiser qoorta ka jabiyey. Kabacdi anigaaba ku xanuunsaday oo qaliima ku galay oo in badan ku xanuunsaday oo markii dambe Ilaahay caafimaad isiiyo ku soo ladnaaday, kasoo ladnaaday.
Marka markii dambena waad isu garatay inaad iskaga noolaato Istanbul?
Haa, waan soo gartay, haa, inaan iskaga noolaado. Dhakhtarkan waaban imi anigu anoo xanuunsanayaan la keenay oon kharash ku galay oo aan iska daweeyo, aan ku bogsaday. Dhakhtarkan ilkuhu ka mid yahay. Markaasaa weeyaan.
Dadka faraha badan le aad caawiso ee caafimaadka ilkaha u yimaada Istanbul, meelahee bay ka kala yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan Ingiriiska, Maraykanka, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, inta way ka yimaadaan. Markaa dadku markayna weydiiyaan dhakhtar keebaan iyo ilkaha loogu qaatay, ilaa in badan ninkii joogay way dadku wareysanayaan moogta.
Waa runa.
Dhakhaatiirta qaarna waa laga cabanaya.
Haya.
Qaarna waxaa la odhanayaa waa dhakhaatiir wanaagsan oo qofkii dee yaa odhanaya wallahi dhakhtarkii berigii si fiican buu iga shaqeeyey, ya kharashkiisuna muu wanaagsanaa, muu badnayn.
Markaa Feere maxay ku doortaan?
Waxay ku doorteen qiimo wanaagsan iyo dadku aan markay dee soo noqdaan ama dadkii dambe ay noo warramaan yidhahdeen ninkaas waxaynu shaqada noo qabtay shaqa wacan baxed, wax ka qaylinaya dee maan arag. Markaa qofkii meeshii aan laga qaylin baad odhanaysaa dhakhtarkaa tag. Maalmo dhexaasaan iyo nin kale oo ka yimi Maraykan waanu israacnay oo saddex dhakhtar oo kale aanu marray oo ilkaha. Isagana waanu soo marray, isagaa qiimihiisii iyo materialkiisii iyo wixiisii ugu wanaagsanaaday, isigii ninka hawshii ka galay.
Gartay.
Markaa dadka waxaa ku yidhaahaa
markay caafimaadka ilkaha halkan u yimaadaan dee dalxiisna way ku yara darsadaan, soo?
Way ku darsadaan, haa, badda iyo magaalooyinka kale iyo meel walba way tagaan ya. Kaa dhakhtarkaasi waa dhakhtar wacan. Dhakhaatiir badanoo wacan oo Istanbul ku yaalla dee way jiraan, laakiin aan kula xidhiidhay dee dadkii aan geeyey, dadka u tilmaamay ama aan geeyey qaar ka mida dee wax ka cabanaya maan arag inaad.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Haya, aad adaa mudan Cabdisalaan Hereri.